Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan aan mar kale iskugu nimi inaan bulshada la wadaagno in macnaha wafdi culus oo xukuumaddii iyo asxaabtii qarankaba ka socda ay noo imanayaan. Insha Allah waxaan ku dhiirinayaa muwaadiniinta reer Somaliland ee ku sugan waddanka Jarmalka inay mas-uuliyiinta xukuumadda ka tirsan iyo waxa weeye siyaasiyiinta asxaabta qarankaba sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen u diyaargaroobaan. Waxaa inoo imanayaa, haddii Ilaahay idmo, guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo waxa weye guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaan iyo wasiir hore Qabyatire. Sidoo kale waxaa isaguna inala jooga wasiirka gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weye wasiir Afgaab. Markaa waxaan doonaynaa inaynu dhallinyarada u diyaarino, inaguna isku diyaarino sidii aan u soo dhoweyn lahayn wafdigaa heer sare ah, islamarkaana bulshada u tusi lahayn inay maalin maalmaha ka duwan tahay 18 May iyo xusitaankeeda usbuuca soo socda, haddii Ilaahay idhaahdo, maalinta Jimcaha habeenka Sabtidu soo gelayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa Somaliland shacabkeeda meel kastay joogaan. Goobtan aanu ku sugannahay waa magaalada Hamburg. Waxa aanu qaban doonaa xafladdii 18-ka Mey. Waxay nagala soo qayb galayaa fannaan weyn oo Somalilander ah, waa Nuur Daalacay. Wuxuu inoo iman doonaa 8-da bisha. Waxaan rajaynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qurbaha ku nool, gaar ahaan Jarmalka iyo nawaaxigiisa, in si qurux badan oo heer saraa loo soo agaasimo loogana soo qayb galo munaasabadaasi ballaadhan ee 18-ka Mey. Waxaana rajaynayaa 18-ka Mey inuu ka duwanaado 18-adii hore ee ka dhici jiray dhammaanba qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Jarmalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihi dhammaan Somaliland. Waxaan leeyahay ka soo qaybgal wanaagsan. Fanaankina waa inoo imanayaa 8-da bisha. Waxaan jecelahay in si wanaagsan loo soo dhoweeyo fannaankeena.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa magaalada Hamburg. Waxaanu u taagannahay oo sugaynaa dabcan yacnihii 18 May oo 9-ka bisha shanaad 2025 qabsoomi doonta. Sidoo kale dabcan waxaa imanaya fanaankii qaranka ee Nuur Daalacay oo iman doona maalinta Khamiista. Sidoo kale xafladda waxay qabsoomi doontaa maalinta Jimcaha ee Sabtidu soo geliso, waxaana ka dhacaysaa gobolka Hamburg, isla magaalada Hamburg. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa dhalinyarada reer Hamburg oo suurtageliyey runtii inay fanaankaas yimaado oo xaflad aad u qurux badan inoo qabtaan. Aad iyo aad bay u ammaanan yihiin. Anaguna haddaan dabcan dadka magaalooyinka dadka shaarka ah waa soo cusmi doonaa, waanu iman doonaa. Dee 100% waa mahadsanta insha Allah. Maalintaasi waa maalin qaran, waa maalin aan la kala maqnaan doono insha Allah billahi kariim. Dhalinyarada reer Hamburgna aad iyo aad bay u mahadsan insha Allah billahi kariim.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta halkan waxaynu ka hambalyaynaynaa 18 May, si gaara reer Somaliland waxaan leenahay happy 18 May, si gaara reer Germany. Horta xafladdan waa xafladda ugu soo horeysa Jarmalka. Waxay dhacaysaa 9-ka bisha 2025-ka. Waxay ka dhacaysaa magaalada Hamburg, Nord Deutschland weeye. Waxaa jira dad badan oo aan u saamixin inay xaflada ka dhacaan, sida Denmark, Sweden oo kale. Berigii hore way ka dhici jirtay, laakiin imika dee waa iska garanayo, waa lagu dhegaa. Marka waxaan leenahay reer Sweden iyo reer Denmark, tan nagula ciida, nagala soo qayb gala. Waxa weeye idinkoo baashaalay, dee waxbana idiima jirto, waxay idiin jirtaa waa 2 saacadood. Nawaaxiga Hamburg sida Berlin, Bremen, Hannover, waxa weeye Lübeck, Kiel, dhammaantiida waa idin salaamaya. Intaan ka tegeyna waxaan leeyahay idinkama tegine, waa dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Markaa xafladda waa idinku casuunnay, walaalayaal, kaalaya habeenka 9-ka bishay Sabtidu soo gelayso. Waa maalinta Jimcaha ee ay Sabtidu soo gelayso. Dee martidana reer Hamburg way ku fiican yihiin oo weligeed eed lagama sheegan. Reer Hamburgna waxaan leeyahay martida si fiican u soo dhoweeya oo marti soora oo gob iyo caadadeed bay hayda martidaa, dee magaraas soo dhoweeya. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Happy 18 May.
Dee waxaa la yidhi, mataqaanaa, haddii hadal un maanta o dhan la wado waa dhibaata moogta. Horta calanka Somaliland salaam baan siinaya, sharaf iyo cis uga mudan yahay, sababtoo ah waa ka keliya ee inteennaasoo qof maanta isku keenay. Waxaynu ku jirnaa sanad guuradii 18-ka Mey ee 34aad. Dalkaygana waan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay, mataqaanaa, dalkayga Somaliland oo weligaaba jir oo joog. Calankaygana waxaa leeyahay mar kastaba kor. Dee fanaaniin badan horta way u heeseene. Waxaan maanta halkan u fadhinaa inaan xafladda qaybteedii ugu dambeysay shaacintaan bilowno, oo ah inuu fanaankii dee qaranku inala joogo, Nuur Daalacay. Waana maalinta Jimcaha Sabtidu soo gelayso 9-ka bisha. Intaa dee haddii maanta dhan la hadlana waa la daalayaa. Anigoo ka suldaan ahaana waxaa idin leeyahay, mataqaanaa, habeenkaa ha la soo labisto, ha la soo diyaargaroobo si fiidooyadu ay noqdaan fiidooyadii qarniga. Tartan baynu ku jirnaa xagga fiidooyada. Haddaan reer Jarmal nahay, reer Somaliland baan tartan kula jirnaa innagu.
Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay runtii farxad iigu hambalyaysnaada idinka iyo 18 Maydiinaba.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidbeen, u dhidbeen, u dhidbeen, allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday.